Mahadnaqayaa cid kastoo soo sharaftay oo xafladan ka soo qayb gashay oo ay soo maamustay, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Marka kale waxaan mahadnaqayaa saxaafadda oo leeyahay saaxiib idin kala garan maynay, aad baan idinku mahadsantihiin. Kelmadaan u kacay anigu waa mahadnaq.
Waa kuma
Marka cid kastoo buuggan ka soo qayb gashay ama fikrad ku darsatay, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
ya anigu meel bandhig buug maan joogo, ma imanayo caawa.
Waxaan si mug leh oo miisaan leh oo sharaf leh aan ugu mahadnaqayaa Cabdilaahi Aadan oo riyadayda rumeeyey.
11-ka barkaa imanayaa. Buug baan joogaa niyo horaan ma imanay daanu wallaahi si yar agtaada ka soo qaadee.
Sacabowta horta
Waar buug baan joogaa, buug meel buug lasoo bandhigaya aga ka soo qaada dee si gaarataada.
Cabdilaahi waa nin qaaliya, anigu hadallu baan iska idhi, laakiin isagaa rumeeyey. Heesihii 30 ka mida baanu ku qornay buugga, waad ka heli doontaan. Haddii aanu badin lahayn waxaan islaa akhriskiisa dadka culays ku noqon. Haddaan buugga in yar idinka sii taabto, buuggu jacaylku u badan yahay, naafada jacaylku way akhriyaysaa. Taasi waa ta qoraaga. Waxaan marnaba ilaabay oo sharaf weyn ugu leh oo kharashka buugga iyo xafladdan quruxda badanba igu maamusay oo kharashkeeda bixiyey oo meel weyn igaga yaalla. Waxaa la yidhi ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsoon. Shirkadii dalkiyo dalkaba weeye, allow Dahabshiil ku jeer daraje. Waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin Dahabshiil Group. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale oo buuggana iga maal iga bixiyey qayb ka mida, xafladanna igu maamuusay oo qayb iyo hudheer. Kelmadaha u kacay waa mahadnaq. Dad badan oo fikir badan buugga geliyey na way jiraan oo dhalinyaro ah, oo hadday miidiyaha tahay, haddii intii aan ku howlanaa igala qayb qaatay. Waxaan aad u xusayaa Jaamac Muuse Jaamac Sacabutuma oo qayb weyn oo laxaadle ka qaatay oo nala hirgeliyey buugga. Waxaan leeyahay aad baad mahadsan tahay. Wasiir Yunisna waxaan leeyahay saaxiib, dee madaxdii cusbayd baadaan ku arka caawe, waad mahadsan tahay, isagana sacabutuma. Qofku markuu aad u faraxsan yahay hadalku wuu ka yar, laakiin waa mahadnaq waxaan u kacay. Waxaana marnaba ilaabay inamadii ka qayb galay ee saxaafadda, hadday TikToka tahay, haddii idin soo gaarsiiyey, waxaan leeyahay idin kala garanaynaa saaxiib, guulaysta. Intaasaan hadalkayga kusoo koobaya. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan ballan qaadayaa meel kastoo ay Soomaali joogto inuu buuggaasi tago oo waan u bushaaraynayaa bulshada ay daawanaysa. Way fiicneed meel inta ka weyn inaynu samayno oo tigidhada ka dayno dadku soo galaan, taana waa samaynayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Buugga laakiin aad buu idiin xiise gelinaya, su'aalo badan ay idinku weydiinayseen oo fara badan ayaa aad u helaysaa. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa inaa akridaan. Waxaan u mahad celinayaa maamulka hoolka oo inagala joogo Mustafe Damal iyo shaqaalihiisa. Waxaan leeyahay aad baa mahadsantiin, idin kala garanmayna, guulaysta dhammaantiinna, aad baa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bilaabay aad baa uga xumaa. Waxay dowladdu iyadoo cagaha isku taagtay oo calaqal 100-ka cisho ugu horeeya inuu buugga soo bandhigay. Dowladdiiyo wiig keliya jirta ayuu buuggii soo bandhigay.
Aad iyo aad baan uga xumahay taa, laakiin waxaan ku faraxsanahay inuu ku dhiiraday inuu wax qoro, uu hindiso, uu dhaxal fiican ka tago. Way yar tahay dadka fanaaniinta inay wax qoraan, markaa inuu wax inoo qoray, uu dhaxal fiican ka tegey, farxad bay ii samaynaysaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Professor Jaamac Muse Jaamac oo qoraalkii akhriska meel u sameeyey oo hanti qaranku leeyahayna, isagana waa u mahadnaqayaa. Waxaan waa in dambe buugaagta horta waa ka qaadaynaa, hadday doonto dayn ha noqotee, 100 buug baa ka qaadaynaa. Diinkee 100 buug baa ka qaadnay. Waxaan rajaynayaa inuu buugaagta sii wado